Haween baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah gaashaanla dhexe Hibo Saalax Siciid oo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan taliska guud. Haddaba Hibo waxaanu ka wareysan doonaa oo aanu taariikhdeeda guud oo aanu gudageli doonaa Hibo ayadoo ah gabadh gaashaanla dhexe ah oo haysata darajo aynu odhan karno darajooyinka ay gaadhaan hablaha dhalinyaradu oo ay ku yar tahay, balse iyadu dadkii darajooyinkaas soo gaadhay ay ka mid tahay. Hibo markii ugu horreysay aanu kulanno ma aha barnaamijkan, barnaamij ka horeeyey oo dhowr sano ka hor ah ayaanu Hibo ku kulannay. Waqtigaasi gaashaanla dhexe may ahayn saan rajeynayo, laakiin hadda waxay soo gaadhay gaashaanla dhexe. Waa ku hambalyeynayaa barnaamijka Codka Haweenkuna markii labaad ay la kulantay, mar hadduu yahan ay naga aqbashay weliba martiqaadkaasi. Hadduu kugu hambalyeynayaa gaashaanla dhexe Hibo, soo dhawow marka ugu horeysa. Haddaba intaani Hibo soo dhowaan, mowduuca barnaamijka ayaa daawadayaal waxuu noqon doonaa Hibo iyo waxbarashadeedii ay soo martay waktigii ay dooneysay inay noqoto ciidanka booliska ay ku biirto, heerkii kala duwanaa iyo caqabadihii ay soo martay ayaan gudageli doonaa hadduu Allaha awooda la ogolaado. Hibo, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Codka Haweenka. Hore waad ugu soo dhawaatay, mar labaadna waxaan ku leenahay soo dhawow, waanaan kugu hambalyeynaynaa darajadaadii hore iyo darajadan dambeed qaadatayba.
Waan dhawahay Muna walaalo, adigana sidoo kale waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa oon kaa guddoomaya hambalyadaas. Waan dhowey.
Waxaan gudageli doonaa barnaamijka. Ugu horeyn waxaad noo soo koobi doontaa muddo fogin kasta isku keen dambeysay taariikhdaada oo kooban, weliba taariikh nololeedkaaga markaynu eegno.
Waa sax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu sida aad sheegtay waa Hibe Saalax Siciid, gaashaanla dhexe ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan taliska guud. Haddii aan dib ugu yara noqdo backgroundkii waxbarasho ama waqtigii aan ciidanka kusoo biirayey, waxaan anigu waxbarashadii dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe iyo weliba malcaamad quraanadii iyo maxadadii yaraantii dee la garab wadi jiray iskuulada hoose marka lagu jiro aan kusoo qaatay ilaa dugsi sare gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa Berbera. Waxaan ciidanka booliska kusoo biiray 2007. Run ahaantii ma oran karo, allahuma salli calaa Maxamed, ciidanka calaashaan ku biiristiisu wax markii aan yaraa aan wax baranayay aan ku riyoon jiray ama aan jeclaan jiray inaan noqdo muu ahayn runtii. Mar walbana waan sheegaa su-aasha la weydiiyo, laakiin noloshu iyo shaqada iyo waxbarashada iyo wax kastoo nolosha ka mida go-aanka kama soo hadhaan. Wuxuunbuu ahaa go-aan kadis aan ku qaatay si deg deg ahaa inaan ku biiro ciidanka.
Marka wax adiga markaa uun kugu dhashay buu ahaa markii ugu
Haa, marka 2007 anagoo halkan xagaabax ku nimi, waa lasoo xagaabaxaa reer Berbera moogta, anagoo halkan xagaabax ku joogna ayaa maalin maalmaha kamid a inaan walaalkay ay saaxiib yihiin, walaalkay iga weyno markaa isboortiga isagu ka tirsanaan jiray, ciyaartooy alaankaana iska fiilkaasun ka tirsan, saaxiibkiioo isna isboortiga kula jira ayaa soo qaaday jaraa'id guriga hortiisuu igu yimi goor galaba kiyo markaa xaafadda wax uga baahan. Kadibna wixii inaan u kaco hawshaas oo aan rabin halkan inaan ka sheego baan diiday. Deetana waxaan ku walaa kuma qaban karee, jaraa'idkan gacantaada ku jira horta ii yara dhiiba, guriga hore ugu soco, waa lagu qabanayaa heeshaas. Jaraa'idkii baan la hadhay, deetana waan akhriyey, waxaaba ku qoranba. Saa markaan u eegay, waxaan aada u xiiseyn jiray markaan iminka joornaal oo kale soo qaato, Allahuma salli calaa Maxamed, bogga dhexe ama caafimaadka ama arrimaha bulshada, waxyaalaha noocaas ay ka qorayiin. Boggii dhexaan saa ishu iga dhacday, mise cadet officer oo macnaheedu yahay leyli sarkaal ayaaba la xayeysiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, oo markaa dowladdii hore Udub ay ahayd, 2007 bay ahayd, waqti horan yaraa. Waaban eegay, waan sii dhex galay, waa 5 years oo ah cadet officer laguna soo qaadaya dalka dibaddiisa. Markaa lama cayimin wadanka uu yahay. Saacadda ayaan qaatay qaraar, go-aan.
Ma jaraa'idkaad aragtay maad ku qaadatay? Laakiin kugumay jirin ilaa waqtigaa ka horreysay.
Anigoo Markaas uun dugsi sare intaan dhameeyey, xoogaa shaqo voluntary iskuulkii School of Tomorrow la oran jiray, ilaa 3 bilood meelaha caruurta KG-ga ah voluntary wax ugu dhiga, oo markaa ay qiimeyn aan ku jiro oo la eegayo haddii aan ka soo baxo qiimeyntaas inay macalimiin macalimad si rasmiya igu qaadan doonaan. Laakiin weli uu igu jiro in aan garab wado dee shaqadoon kale oo aanan kusii qanacsanayn. Ayaan jaraa'idkii markii aan akhristaan dhamaystay baan go-aan qaata. Waxaan idhi, maxaa loo baahan yahay? Shuruuduhu waxaa ka mid ahaa qof shahaado dugsi sare haysta, A iyo B na sita, si lama qaadanayn, dhalinyaro ah, da-diisu intaa tahay, aan 35 gaadhin, waxyaalo noocaasa ku qornaa. Conditionskii markii aan akhriyey, isla saacaddii ayuu go-aan igu soo igu dhacay in aan ka mid noqdo ciidanka.
Intiiba waad haysataa markaa intii la sheegayba.
Haa, aabahay macalin buu ahaan jiray, ciidan mu ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed.
Xaafadahana ma jir markaa?
Ya?
Wax xaafadda ahaa ciidanka ku jiray ma jir?
Ciidanka dee marka laga tago Xuseen Dheero abtigay ahaa mooyaane, faamiliga kale wax ciidan ahaa ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa go-aan baan qaatay. Erlin damone markaa CV-yada waxaa lagu xareynayay wasaaradda arrimaha gudaha. Aniga walaasha baa isla kalahanay, halkii baan xareeyey. Deetana waxay yidhaahdeen, insha Allahu wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Etoobiya oo wada jira waxay qaadi doonaan imtixaan ay ku qiimeynayaan. Dad badan baa soo codsaday, dhalinyaradii dee adigu shuruudahan isu arkayay inay buuxiyeen. Kadibna iskuulka Faarax Cumar baan ugu barimiyey inaan imtixaana laga qaado. 180 arday oo xoogaa ka yimi Gabiiley iyo Berbera ciidana iyo malaa midho taliska guuda ay ka mid yihiin, inta kale shicib yihiin, ayaan ciidankii ku galna. Sababtoo ah cadet officer marka la leeyahay waa lasii kala xadidaa. Cadet officerka ama leyli sarkaal marka la qaadanayo, lasoo xayeysiiyo, maaha ciidanka gudihiisa. Ciidanka marka la doonayo in wax la baro oo course loo diro, lama ogaado ee iyagaa isxusha oo wixii conditions lagu xidhayo hogaanka ciidankaa qaabilsan. Laakiin marka cadet officer haddaad maqasho, Waa qof muwaadina oo ama dugsi shuruudii doontaba, ama dugsi saraha lagu xidho ama jaamacadaha lagu xidho, ee shuruudo lagu xidho, muwaadino muwaadiniinta laga qaadanaya.
Waa kuwo cusub. Waa kuwa cusub.
Markaa qof kastoo isu arkay inuu shuruuddan buuxinaya uu kasoo qayb galay. 180 baan dhammayn. 180-kii waxaa kusoo baxay 35 qof oon anigu ka mid ahay, wax dumara. Markii horena dumar ahaan saddex baanu ku galnay, laba hablood oo inana ciidanka ahayd, inana Gabiilay ka timi ayaan ku galnay. Haddii kolley dee way nool yihiin, halkana way iga maqlaya. Marka 35 anigu aan 35 ku ahay, inta kale 34 ku ay rag yihiin baan kusoo baxnay.
Maasha Allah.
35-kaygiiba taliskii baa nala wareegay oo halkaasaa nalaga xaadiriyey. Dhammaantay waxaanu hayn dhalinyaro. Markaa ardaydii baasgaraysay imtixaanka markii dambe asxaabtii iyo maxaan ku dhahdaa xaafadihii iyobay kaga yimaadeen. Adigu confusion masaa la yidhi, qof walba maanta oo dhan wax baranaysay, in cimrigaaga wax baranaysaan, tacab kugu soo bixinay baad ayaad ciidan isqortay, maxaa object kaliyun baa lagu dhigayaa, meeshii doonta baa lagu geeyey.
Ayaad ciidan doonan.
Adigu way ka walaaceen, Ilaahay baanan u qorin. 15 baan isku soo hadhnay, anigu aan 15 ku ahay.
Iyagoo soo baxay weliba hadda.
Iyagoo soo baxay, imtixaankii si fiican u wada baasgareeyey.
Adi laftirkaaga ma aragtay iska joogtaas?
Maya, anigu marnaba maan ku niyoon inaan ka joogo, laakiin caaqabad cajiiba, maadaama waqtigaas dumarku aanay xiiseyn jirin ciidanka, dhallinyaradeedii oo dhan layaab bay ku noqotay.
Laakiin waa
Xataa cayaar ciyaarda yasniin sidii waxay yasayaan oo kale markay sheegayaan, inan ila fadhida inan kale u sheegayso, qosol bay ku dari jirtay.
Ay ku Yaa maxaa ka
Haa, inantii Hiba dee ciidankii oo kaa wax yara yasniin oo kale, ma garanaysa? Haa.
Hadna taadaad ku haysatay warka ma?
Aniguna habi go-aankii markii aan jaraa'idka akhriyey ayay igu dhammaydba. Xataa taliyihii ciidanko markii aan soo baxay intuu sidaa ii eegay, aad baan u yaraa, igu yidhi, inan baa tahaye adeer, waxaad samaysaa, waxaagu shahaadooyinkaagu way saxan yihiin, shuruudihii waad ka soo baxday, imtixaankii waad baaskaraysay, inay kaa go-an tahayna inaan waan arkayaa, laakiinse waxaan kugula talin lahaa In aad iska sugto course dalka gudihiisa ah, markuu soo baxo ayaa number one kaa dhigi lahaa.
Dibadda kuu saari mayno.
Markaa deedna waxaan ku uri taliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Saqadhi Dubad buu ahaa. Taliyey dee marle aragay ayuu ahaa. Taliye marle aragay buu ahaa. Marka Ilaaha u naxariisto, saasuu igu yiri. Markaasaan ku uri, taliya, waxaan kaa codsanaya inaanad niyad jabin oo aad ii sii dayso madaxa.
Go-aanka waan
Haa, adigu waan fahamsanahay sidii kolley waalidkay baad u fakeraysaayoo waxaas leeda waa inan yaroo meel shishaa la tegaya oo waddan shisheeyaa la tegaya, laakiinse aniga way iga go-an tahay, hay niyad jabin, ii sii daa. Deetana kelmad yar caan ku ahaaba jiri jirta, "Alright." Wuxuu fasaxo mu sii daayo. Hadduu waxaa ogolaado, "Alright" buu oran jiray. Deetana hogaankii ciidanka hor fadhiya ayuu yidhi, "Alright, soco." Haa, marka sidii baan ku tagnay Etoobiya oo aan ciidanka ugu biiray, laakiin ma ahayn ciidanku wax aan yaraantaydii markaan wax baranayay oo kale aan jeclaan jiray inaan noqdo.
Sax. Mar haddaad Etoobiya tagto to aad u tagtayba waxbarashadii ciidanka inaad barato, bal waxaad warbixin naga siisaa waayahaagii nololeed ee aad kala soo kulantay intii aad waxbaranaysay, hadday caqabad tahay, haddii ay tahay waaye kalood la kulanto caadiya, bal taa laftarkeyga nooga waran, Hibo, maadaama ina yarnahayd hablahaana loo eego waqtigaasi nina habluhu geli jireen.
Haa, waad mahadsantahay walaalo. Run ahaantii saan kuu sheegay, waxbarashadu waxay ahayd jaamacad ku taala Etoobiya, dhinaca bari bay ka xigtaa 40 Addis Ababa, 40 minutes baa loo socdaa xagga socodkana marka dhulka la marayo. Waxay ahayd jaamacadda keliya ciidanka booliska Etoobiya ee federaala weliba ee uu leeyahay oo 1949kii la dhisay. Intaasoo dhan iyagu dee tadawur bay soo sameynayeenoo haddii xagga waxbarashada iyo curriculumka ay ciidankooda barayaan ay tahay, iyo haddii xagga dhismaha tahay, iyo haddii xiriirka ay la leeyihiin, ilaa ay heer gaadheen iyagu scholar ay bixiyaan. Marka haddee taasi waa jaamacad dhisan bay ahayd. Aniga tigiteenkayga iyo waktigaa oon aada u yaraa oo weliba aad iyo aad marka ciidanka laga yimaadiyo intii ugu xeerneed asxaabta macal faamiligayga hooyo kale number one ay ka tahay, ay walaac xun ka muujinaysay tegista aan tegayo, laakiinse dee aanan u joojinay, aan ku uri qof walba iisoo duceeyay. Markaan tagay meesha, caqabadu dee waa iska mafhuuma oo weligayna maan safrin. Markaan xagaa tegay dee dhabta hooyadii baan ku jiray. Haa, noloshayda gebigeed waa afar qaybood: waa anigoo yar oo waxbaranaya, iyo markii aan ciidanka waxbarasha ku biiray, dee markaa ayaan go-aansaday inaan ciidan noqdo, qarankayga u shaqeeyo, iyo inaan shaqaynayey, iyo imika insha Allah waxbarasho kala diyaar u tahay, diyaar u ahay. Marka waa afartaa qaybood. Marka qaybtaas qaybtii labaad ee nolosha aan ka galay haa ayaan ahayd. Marka aan usoo diyaargaroobeen dee inaan qarankayga u shaqeeyo, inkastoon waxbarasho gelayay, weligay ma safrin oo hooyaday tafteeda iyo waxbarashadeeda iyo iskuulkayga maan dhaafin. Dalku dalan cimiladiisa aqaana muuha, waa Etoobiya oo barafa, way kasii barafsantay jaamacaddu halkay ku taallaa. Waxa weeyaan ciidamo, waxaan leeyahay qolooyinkan athletic orda ayaa lagu tababaraa, way ka yara hawa adag tahay meesha. Marka hawadeeda adagoo qofka ku orda meel kale ma soo celiso. Ciidamadana sidaasaa loogu tababaraa jaamacada magaalada magaalooyinka looga fogey, waa Sheekh oo kale oo jaamacad ciidan laga sameeyey. Marka cimiladii hadday tahay, iyadoo socodkii ugu horeysay meesha aan tegay ay dee aan weligay ilmo yar iska ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, cuntadii oo kale iga hortimi.
Oo
Haa, waqtigan tababarka aan ku jiray, waxbarashada meesha waxay u kala dhex waxay ahayd dee field training, trainingkii ciidanka oo ayay u kala baxaysay class. Classkoo ka bilaabmaya 7-da iyo barhka, theory iyo practical ay isugu jirtay. Classkoo ka bilaabmaya 7-da iyo barhka, 10-kaad break u baxaysaa, 12-ka qado, haddana 1-da iyo barhka casarkaad u baxaysaa break, 5-tan kasoo baxayna. Laakiin jadwalka waxaa ka mid ah maalmo yani practicalka la qaadanaya, hadday tahay marchingkii iyo guardigii oon dee la qaadanayna, maadaama ciidan Itoobiyana teeni maaha, toodii baan ku tababaranayna. Halkay lugta ka qaadayaan baan ka qaadanayna, sababtoo anaga taayada nama siin karaan, maba garanayaan. Hadday tahay outdoor trainingkii in dibadda loo baxo, in la ordo, in yacni inta juqraafiyad maanta classkan lagu soo fadhiisto, lagu idhaahdo meel heblaaya maanta loo baxayaa, khariidad lagu akhriyo wadan aanad garanayn badi Hargeysada imika haddii lagu idhaahdo banaanka uga bax.
Oo lugeeyo, halkaa maro, halkaa maro, halkaa maro, macalinka halkaa jooga kaadhka ka qaado, ka kale kaadhka ka qaado. Waxaasoo dhan ba haddaad saxdii u martay, kaadhadhka aad sidataa kuu sheegaya.
Tilmaam baa lagu siinaya.
Laakiin haddaad lunto, waxaad imtixaankii baad ku guuleysatay. Iyo waxyaala fara badan, hadday hubka tahay, hadday yani self defense-ka tahay.
Haddaad lunto markaa imtixaankaad ku guuldareysatay mise ku guuleysatay?
Imtixaanka ha.
Haddaad luntood ku guuldareysatay noqonaysaa, sooma?
Makan banaanka loo baxayay, first timekii maadaama aan ku cusbaa, adigu directionkii way siiyeen macalinka halkaa jooga, intaa markaad socoto kaadhkaa ka qaado, ka kale kaadhkaa ka qaado, ka kale. Xoogaa markaan socday Haa, laysumana joojinayo marba haddii imtixaan loo baxo.
Tilmaam baad ku soconaysaa marka.
Marka jaamacadda gudaheeda lagu qaadanayo tababarka, ardayda way iscaawin karaan ee meesha lagu dhex jiro.
Laakiin inta kale
Mar hadday imtixaan noqoto, nin iyo gabadh xataa isuma joojiyaan oo naxariisima taalo.
Aad iyo aad.
Deetana iyagiibaa qof waliba wuxuu isleeyahay wanka gal, tuuga galo, iyagiibaa isku iimaan qaadanba.
Tartan baa lagu jiraa.
Haa, adiguna dee ajaanib baabad ka taho, danba lagaama laha. Xoogaa markaan socday, heermi oday niman Oromaa oo heermiya oo beed sidaa iga hor yimi, beedkay magaalada keeni jireen oo meesha beedkaa lagu dhaqa. Waan sheekiyey, waxaan idhi, meeshan garan maysid, armaa lagugu kufsadaaba. Faras baan soo kiraystay. Waxaan dhac imtixaankan, faras baan soo kiraystay, bartii jaamacaddu ay ahayd aan ku uri geeya. Waan ku soo noqday. Deetana maxaa dhacay buu yidhi kii albaabka laga soo gelayay taagnaa. Waxaan ku uri de waxa dhacay waxa weeyaan, anigu miyaan aqaanaa wadankan adii tilmaamaysaan? Talabaad, meesha rag baa ka buuxo, waan baqay. Sidaa la yidhi, adiga qiimeyn gudaha meesha ayaanu kaaga qaadayna, sababtoo ah iyadaa laftigeeda jaamacaddaa weyneeda waa halkan ilaa iyo taliska milatariga oo kale deyrkeedu.
Ayay ahayd.
Marka inta wax lagu baranayo, inta xoolaha aan cunaa noogu in baarkoo kale ah, suumkoo kale ah, waa deyr loogu talagalay mustaqbalka inay fida uun oo laguma soo koobin.
Meel yar.
Haa. Deetana waxay yidhahdeen, adiga gudahan imtixaankan marka maadaamay tahay markii ugu horreysay kaaga qaadi doona.
Kaaga Aad iyo
Caqabadaheeda dee way ka mid bay ahayd taas, cuntadii oon la qabsan waayo, wada bisbaas iyo waxaanan garanayn cunayeen.
Waxbaa
Haa, oo markii ugu horreysayba 13 days anoo joogaa gaastari xun igu dhaco, dhakhtarka laga qaado. Markaasaan 11 maalmood dhakhtar aali.
Basbaaskii wixii.
Haa, laakiin anugu markiiba maadaama waan aada u xiiseynayay
Mada joojinin.
Waan la qabsaday. Tusaale ahaantii waxaa ka mid ahaa qaabka sariirta loo gudbo intaanad ka bixin qolkaaga subaxdii. Waxaa laygu ballamiyey gabadhii aanu qolka wada degaynay oo ciidanka federaalka Diridhaba ka tirsanayd, xoogaa yaroo Soomaaliya garanaysay, ayaa la yidhi gabadhaasaa gabadh weyna, Soomaaligana wax ka taqaana, gabadhaasaad la degaysaa. Deedna waxay ku tiri, subaxdii markaynu baxnaynu ordayno, intaynaan galaasku inoo bilaabin, early in the morning baa la baxaa moogta, oo orod oo jaamacadda laga baxaya, nin baa jeegaraynaya bay tiri sarkaala, qaabkaad uga baxaa qolkaaga, maryahaad kusii tuurtuurtay, daaqada miyaad furtay? Marka qofka disbiliinkiisa xataa la saxayay. Deetana haa, waxay ku tiri sidaa u gogol.
Imtixaanka ka mid
Sidii baan u goglo, dhag iyo dhagan uga siiyey. Waxay igala sii dardaartay xilliga kalkici doono. Dee xilligu waa xilliga salaada la eedaamaba subax. Aniga igumabay adkeenba. Subaxdiiba ku xigtayba waan ka dulboodo dam, iyadii baa saa i eegtay.
Wax jir gabadha.
Oo miyaa ku kiciyey? Saan kuhi anaa kacay oo weliba waan tukanayaa.
Oo salaada waan kacnaaba.
Goormuu jaliskii dhacaya? Se tiran yar baa ka hadhay, ka gaadhsii. Ma fahantay? Waxyaalahaas oo kale wax caqabad igu ahaa may hayn.
Gabadha Kacda bay
Haa, waxyaalahaas oo kale caqabad igu may hayn, laakiin waxbarashada luuqadii markiiba waan iskala qabsaday oo aad iigu adkeyd intii hore oo kale. Traininada dabadda loo baxaya waxaa iigu darnaa trainingkii ugu dambeeyey ee kooraska markii aan soo gabagabeynay, wax field training la yidhaahdaanu qaadanay, oo ah qofkan booliska ah waa asset ka mid ah militariga. Haddii beri ka maalin dalka Ilaahay naguma keenee uu xaalad dagaal galo, boolisku halkan fadhfadhiyi maayo, sababtoo dadkii uu gar qaadayay iyo kayskii uu qaadayba dee ma jiro, ummadii waa qaxaysaa. Marka isagu saacaddaa military buu isu bedelaa, uu dagaalamaa. Marka tababarkii awalbana la siin jiray waa lasii siyaadiyo, 3 bilood oo tabta militariga ah ay noo saareen meel Naasareed u dhow oo Awaash la yidhaahdo, oo cimiladuna Somaliland iyo Soomaaliya oo kale, weliba cimiladeena Somaliland, dhirta, dooxyada, wax walba aan iskaga mid ahay.
Ayaa la
Markaasoo kale waxaa ka mid ahaa qorfay ahayd, waxaa la matelayey, waa matel. Waxaa lagaa soo qaadaya tababarka lasku siinaya, waxaa ka mid ah waxaa lagaa soo qaadayaa inaad dagaal ku jirto, jabhad tahay ood cadow la dagaalamayso. Deetana dee waa laisma joojiyaan, saqda dhexaad iska hurdaa, bambooyin la ridayaa, sidaad markiiba usoo boodad uga falceliso waa la eegaya, oo itixaan baa kugu socda. Itixaanka ayaa baan keenay, ma faanayo.
Maasha Allah.
Laakiin caqabadii ugu xumeed ba iga hortimo.
Markii la matelayey in qolo la eriyadaa layga yaacay, mana garanayo. Markaa boholo waaweyn oo waraaba ka wada ciyayo.
Ayaa la
Haa, dhas fara badan lale. Aniguna waxaan leeyahay wax sida xiiqdoo kale ahoo yaraantii igu dhacayo, waxaa la yidhaha respiratory tract infections, dhuumaha maaragtay hawada qaada ayaa markan dhasya waxaa dareemay isku soo yaraada.
Naskiga qaadi
Deetana naqaskiiba wuu igu dhegi gaadho.
Iskaga soo noqotay marka.
Maan ka soo noqonay sidii ila meesha layga sugayo ayaa fog.
Waad martay marka.
Hal ninoo kililka Amxaarada ka yimi ayaa mar sidaa ii soo yaro eegay, bal inuu ii yaro joogsado saan dhiirigelin baan hela. Boholihii waan ka soo baxay, deedna wuu baxay. Wuu iga libdhaba, Ilaahay bay badbaadiyey. Geed hoostii oo laysugu imanayay baan sidii ku imi. Markii bay sacabka ii wada tumeen.
Oo Ilaahay wataa timid.
Haa, markaas field trainingkii ahaa, inta kalena class bay ahaayeen. 49 course baan qaaday, 49 course oo police science.
Aad iyo
Marka dastuurka oo kale iyo criminal evidence, criminal procedure oo kale ayaa Ethiopian ahaa, oo markii dambe xaggana lagu siiyey Kenya. Laakiin waxa kale oo dhan booliisinku waa general.
Okay, sax, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Hawlihii Ethiopia saas Maybe waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay inaad taariikhda laga ogaado, insha Allah.
Aan ku yara dheeraaday malaha.
Dad badan oo kolley sii rabaa jirta, dad badan oo soo arka kula midaa jirta, dad badan oo ka faa'iidaysanaya baa jirta inaad ka sheekayso. Hibay, waxaan ku weydiin doonaa, markii aad wax soo baratay ee aad ciidankii ka soo baxday, barashadeedii iyo caqabadaha iyo howlaha aad ka soo baxday, markii aad ku soo noqotay haddaba dalka, halkeed ka bilowda shaqada adoo noo soo koobaya?
Haa, waa sax. Waan soo koobaya insha Allah. Walaal, waxaan ka bilaabay taliska guud markii aan soo galnay. Allah u naxariistay, isla waqtigaa waxaa ahaa taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Maxamed Saqadhi Dubad, taliyihii hore ee geeriyooda, Allah u naxariisto. Marka oday aad xagga ciidanimada ugu xeel dheer buu ahaa. Isla markiiba mu oranin police science baad soo qaadateenoo dal shisheeye wax ku soo barateenoo active baad tihiin, shaqada bilaaba. Wuu noo khudbadeeyey, bil fasaxuuna siiyey. Kadibna wuxuu yihi, sanadka u horeeya oo dhan training baad qaadanaysaan, waxaanad ku qaadanaysaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday tahay CID da, taliska guud, taraafikada, gruubkaygii oo dhan isku dhan macal aniga. Markaa 3 bilood markaad halkan aan naloo bedelo CID da, anigu ka bilaabay shaqadii ugu horeysay. Shaqadii ugu horeysay CID dan ka bilaabay. Marka
Muddaad joogta?
3 bilood baan joognay taraafiga, taliskan ku dambeeyey, qaybahan ku dambeeyey, qaybta galbeedka. Markii dambe taliskii xafiiska qaybta haweenka ayaa 11-kii lay magacaabay.
Ood qabsatay.
Aan qabsaday. Caqabadahan kala kulmay intaa sanadkaa ugu horreeyan shaqada soo galay waa mid iska caama. Qof kasta oo dhalinyaraa ama dalka waxa ku barto ama dibadda ha ku barto, ciidan ha ahaado, shicib ha ahaado, fiilkiisa markuu kasoo shaqo tago waxa ku bilaabantaba kacdoon Oo qolooyinkii hore sii dhisnaaya shaqaynayay.
Aad iyo aad. Caqabado
Marka de waxay isaga ka yarkeen ciyaal yaryar, ciyaal yaryar oo kale, saraakiil ahaa, dad soo jabay, dadkii ciidanka lagu bilaabay, dadkii tii hore Soomaaliyadii hore markii la isku jiray weliba xitaa darajada lahaa, waxaasoo dhan ciidankii isugu jiraa uu ka kooban yahay. Deedna waa laguma coach gareynayo, innaga dhaqankeena laguma coach gareynayo. Waxa weeyaan waa iska phobia jirta.
Is adkayn baa.
Haa, yar ciyaal baana loo arkay. Laakiinse dee taliyihii markaa ciidanka haystay cidna uma joojin, shaqadiisuu qabsaday, wuuna warewareejiyey. Sanadkii hore markaan kasoo baxnay, qof walba inamada badankooda wuxuu magacaabay taliye xigeenno. Taliye xigeenna ma aha, taliye xigeen labaad.
Ayuu magacaabay.
Haa, sababtoo ah marka aad wax baranayso iyo markaad shaqada ku jirto isku mid maaha. Shaqadu waxay kaaga baahan tahay waayo aragnimo siyaada inaad hesho.
Aad iyo aad.
Ilamaa aad shaqada waayo aragnimo ka heshana, waxna ma qaban kartid, ma dalici kartid, hawlna laguma sii deyn karo. Sababta waxa weeyaan waan kasii xag jirnay, dal shisheeye aan wax kusoo barana.
Aad iyo
Isku koontagas ma nihin labadeedu. Dembiyada Etoobiya ka dhacay, kuwa halkan ka dhaca isku mid maaha. Wax badan baynu ku wax guudna way jiraan, waxa aan ku kala duwanay baa jira. Environmentkii dadkii isku laba dad maaha.
Aad iyo aad.
Dadkan waxaa laga yaabaa qofka booliska isagoo labisan dharbaaxa indhaha ka geliyaan. Iyaguna dad law abiding oo haddii la yidhahdo halkaa ma mari kartaan muddo sanada, qof lagu arki maayo.
Way ku kala duwan yihiin.
Haa. Markaa mar walba waxaad ku khasbantay adigu si aad u dhisnaato in aad training practical oo waayo aragnimo shaqaa aada hesho.
Aad iyo aad.
Haa, haddii aad hesho supervisor, sarkaal kaa sareeya, markaad subordinate u tahay, waayo aragnimo dabcan wayna siinayen waayo aragnimadooda, walow ay naga aaminsanaayeen dee inaan arday ciidan yaryar oo hadda soo baxayn nahay.
Aad iyo aad.
Haddana waayo aragnimo waanu ka helnay.
Markii dambe?
Haa, markii dambe waanu ka helnay.
Caqabadihii wixiina laga soo baxay.
Marka sanadkii hore warwareega ciidanka dhibaarmaniyadiisa kala duwan markaan ka baxnay, markaa laftigeeda haddana mas-uuliyad buuxda aniga mooyaane inamadii kuma aaminin, maadaama iyagu si toosa shicibkii ula falgelayaan. Aniga waxaa lay magacaabay taliya qaybta haweenka, ciidanka gudihiisii baan maamulaya, waa ciidankii haweenkaan maamulaya. Haa, waa ciidankii oo lixdii gobol ha ahaadaan, laakiin waa isla ciidankaygii waxaa maamulaya. Laakiin inamada markuu taliya ku-xigeen labaad u magacaabayey, wuxuu ka taxadirayay maadaama shaqada ku cusbaayeen,
Inuu wax ka bartaan
bulshana ay shicibkii si toosa ay saldhigya joogaan ula falgelayaan oo shaqadoodii toos uga dhaxayso, inay wax ka khaldamaan. Marka mar labaad inay waayo aragnimo helaan ayuu doonayay.
Aad marka wuxuu u baahnaabay ka dhigan tahay inuu qolooyinkan laga sarreysay ay ka hooseeyaan inay wax ka bartaan oo kale, saasay kale ka dhigan tahay. Laakiin aad waxaad ahayd taliyahaas jaanisyadaad ku
Anigu si buuxa taliya qaybta haweenka.
Jaaniskaasaad ku heshay maadaama inamadii halkaa mareen.
Waxaan ku helay Xafiiska markaa lay magacaabay waax buu ahaa, waaxda qaybta haweenka oo hogaanka qorsheynta hoos tagta ahayd.
Taliya labaad ay noqdaan.
Markii uu magacaabay wuxuu isku daray inuu xafiiskii dallacsiiyo, qayb u bedelo, maadaama anigu ahay sarkaal dee haa, dee tababar leyli sarkaala soo maray.
Wax soo
Wuxuu yidhi hadda ayaynu isbedelkii sameynaynaa.
Waqtigaa ma jirin marka.
Markaa waxaa ii yara muuqatay in hablihii ciidankee markaa jiray aan lagu aamini karin inay qayb buuxa noqdaan. Marka maadaama aniga ii tirinayay inaan dee leyli sarkaal soo qaatay oo sarkaal dhammaystiran aan ahay, in aan markaa shaqadii isbedel ku sameyno, hablihii ciidanka ahaana aan isbedel ku sameeyo.
Dhiirigelina way kugu
Haa, dhiirigelina aan u noqdo oo ay aan role model, qof ay ku daydaan oo mooraalka ka cusub ee soo gelaya tii hore u joogtayba la yidhaahdo inantan imaka idin maamushaa waa sarkaalad cusub oo halkaa wax kusoo barato, saasoon role u noqdo.
Aad iyo Aad iyo gabagabaynu koley kusii siqaynahay dalacaadda. Haddaba darajooyinkan aad qaadatay sideed u kala heshay?
Haa, waa sax. Marka internationally qofku markuu imika tababar dibadeed loo diro, markuu uu tababar ku jiro hal xidig Haa, 2 years laba xidig, 3 years saddex xidig.
ayuu qaataa.
Etoobiya laakiin maadaama intaasoo qowmiyadood ay ka kooban tahay, sagaal dowlad deegaana ay ka kooban tahay, kooraska marka imika tusaale ahaantii dhowr boqol oo sarkaal la xareeyo oo ay soo baxaan markaaba kabtano fara badan, waxaa markiiba lagu dhawaanaya darajadii sare ee jananka, magaranaysa, loogu tartamay. Saas daraadeed way yar xadideedeen oo iyagu waxay ka dhigeen saddexdii sannadood wax soo baranaynay laba xidigood bayna soo siiyey. Marka iyadoo rikoodhka ay noogu jirto labadii xidigood ee Etoobiya kaga soo baxay, ayaa dowladii hore Kulmiye 2013kii waa tii lagu dhiiraday in ciidanka dee haykalkiisii la dhammaystiro oo ay darajadii la qaato. Sidaa daraadeed waxaan joogay qayb shuruudihii markaa darajada la bixinayey wax lagu qiimeynay waxaa kamid ahaa qofku muxuu ahaa tii hore Soomaaliya markii isku jirtay muxuu ahaa. Sababtoo ah waa laga maarin waayey in su-aasha la isweydiiyo, sababtoo ah ciidankeena dhisan weli waxaa sii jira korneelo iyo iyadoo aan dee la kala go-inba, korneel full korneel ahaa oo hadduu doono dilka dibadiisa wax kusoo bartay, deedna sidii ay dagaalkii ku dhacay, kaasoo kale imika ee loogama soo bilaabi karo. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa tii hore muxuu sitay, hadda muxuu hayaa, positionka uu taagan yahay, ma qeybbaa ma hogaanba, oo darajada lagu qiimeynayay, aqoonta uu leeyahay iyo meeshuu wax kusoo bartay. Tii kalena maxay ahayd, waxyaala noocaasa. Ma laba shuruudoodba markaa anigu buuxiyey. Mid waa tan labadan xidigoodan jaamacadda Etoobiya kaga soo baxay rikoodhka igu jirta iyo anigiyoo taliya qaybeeda markaa. Sidaas daraadeed waxaan helay gaashaan la noqday.
Sax.
Ha, dalacaadii dambe oo imika sidaan iyada ii aragto gaashaan la dhexaan ahay.
Aad iyo aad.
Ha, waxaan dalacay 2020gii bishii November oo ku beegneed maalintii aasaaska bilayska, iyadoo weliba
Soo dhow bishan bisheedii hore inoo soo bishan 11aad hadda
nagu soo socotay bisheedii hore ayaan dalacay. Gaashaan la dhexo anigoo muddo dhaaf ku dalacay 8 sannadood. Waxay ahayd inaan dalaco 5 sano inaan ku dalaco, laakiin khalad ka dhacay darajadii hore bixinteeda baa la yar hakiyey. Muddo dhaaf bay gashay. Markaa kii xidig ku dallici lahaa laba u gudbi lahaa, kii gaashaan la dhexe u gudbi lahaa, darajo kastoo dallici lahayd oo waqti cayiman lahayd muddo dhaaf baa ku yaro dhaco, hakad baa la yara geliyey. Markii dub wax loo saxay, dub wax loo eegay, baa la gartay haddana 2020gii in dalacaad kale la galo. Dalacaadii kale aan u gudbay iyadoo muddo dhaaf 8 sano ah gaashaan la dhexe.
Maadaama gaashaan la dhexeed halka marayso hadda, maxay rajadaadu tahay ood ku rajo weyn tahay oo?
Ood isleedahay intan sii dhaafo, sii gaadh?
Haa, maasha Allah, tabaarakallah, waa su-aal fiican walaal. Qof kastana aan jeclaan lahaa fiil kasta ha joogay inuu horta shaqadiisa jeclaado, ku kalsoonaado. Qof kastoo shaqeynaya waxaan ku waaninaya inuu shaqadiisa jeclaado, halka ugu sareeyana ku riyoodo. Hanka lama soo koobo. Waxaan joogay xafiiska qaybta haweenka 11 sano, 2011 ilaa ma Sebtembar meelahaas adigu oon wareejiyey xafiiskii, maadaama aan u xidhxidhanahay inaan mar labaad course soo diyaariyo, police management and leadership.
Haddaad Haddaad baxaysa?
Haa, course scholarship oo ciidanimo, isla jaamacaddii markii hore aan kusoo tababartay oo mar labaad waxbarasho igu deeqday. Marka waxaan ka rajeynayaa halka ugu sareysa ciidanka inaan ka gaadho, maadaama aan taliska guud 11 sanadood saraakiisha ka howlgelaysa kamid ahaa, especially shaqadayda aan aada ugu waaya aragsanahay qaybta haweenka, guud ahaana saraakiishii taliyaha toos ula shaqeynaysay, structurekii ciidanka hadday noqoto, baahida ciidanka hadday noqoto, horumarkiisii halkuu maalin walba soo gaadhayay ciidanka iyo siday u kala taya badan yihiin, wixiiba kala garanaya aan ahay. Course muhiimana aan soo qaadanaya maanta waa police management and leadership. Niyadayda iyo rajadayda iyo halka aan astaystay waa halka ugu sareysa ciidanka. Anigoo boqolkiiba intii Ilaahay ugu talagalay dee awoodeyda aaminsan inaan wax kusoo kordhin karo ciidankayga.
Aslada meel sare kasii gaar.
Haa, runtii.
Waad markaa ku rajo weyn tahay maanta inaad intanba sii dhaafto.
Haa, xaqiiqatan, haa.
Mar haddaad leadership bay noo tegisay, Hibo.
Haa.
Su-aashii ugu dambeysaan Hibay ku weydiinaya haddii la hidhaa wuu dhammaaday programkuse u socdo. Waa ku mahadsantahay inaad taariikhdii nala soo wadaagto hore iyo waxyaabihi aad kala soo kulantay iyo halkaad maanta marayso iyo weliba shaqadeedu hadda weli sii jeceshood rabto inaad meel sare sii gaadho. Maxay fariintaadu tahay oo aad u diraysaa bulshada? Kooran maayo haweenkii oo keliya, waxaad tahay qof dhan oo waxaan odhan karnaa ciidan dhan ku jiro oo dalka dhan amnigiisa inta badan ka shaqeynaya. Maxay fariintaadu tahay marka?
Farintaydu waxay tahay, kolle waqtiguna waa kabagebo, in yara kaftanaan ku daraya. Dumarku markay arkaan dee anigoo labisan way si gaara ii yara tirsadaan. Waa sax, igu soo tirsada, Igu farxa, waa idinku faraxsanahay.
Igu soo dhiirada.
Haddana rag iyo dumarba waan u dhexeeya maadaamaan sarkaal qaranahay.
Marka saa kuu leeyahay wey.
Haa, sax weeyaan. Marka walaa waxaan ku dhiirinayaa bulshada Somaliland guud ahaan amnigooda inay ilaashadaan. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa af Carabiya: "Dukhaanuka khayru min naari kayrika." Qiiqaagan ayaa dee samgaastan u baxaysa qoladan kale ayaa kaaga fiican, sababta adaa leh aqal aad ku jirto oo yaro qabya ah iyo aqal aad shaqaalo ka tahay, keebaa kuu wanaagsan? Aqalkaagan yare bilaa rinjiga ah ee jaajuurka keliya ah ayaa kan mandarada aad shaqaalaha hoose ka tahay kaaga fiican. Marka Somalilandteenan insha Allah oon anigu 100% ku qanacsanahay, 100%, maalin kastana aan rajeeyo maalin maalmaha kamid ah inaan arki doono Somaliland la aqoonsaday iyo anigoo taliyaha ciidanka ah. Waxaan leeyahay ku kalsoonaada, amnigeedana inoo adkeeya.
Aad iyo aad.
Hablahay noqoto gaaraan ula hadlaya, anoo u dhexeeya Somaliland shicibkeeda oo dhan dhexdhexaad u ah oo sarkaal qaran ah. Hablahan gaar baan ula hadlayaa dumarka. Shaqo kasta waad qaban kartaan, dadaalkaaga, go-aankaaga ayay ka weliba marka adiga common sense uu kugu abuuran yahay, marka aad dareento in Ilaahay common sense waxaa la yidhahdaa, yacni damiir wadaniyadeed ama qofku inuu jecel yahay tiisa inuu ka doorbido ta dadka. Haddaad damiirkaa isku aragto oo aad jecesha qarankaaga inaad wax u qabato, waaba shidaalka keliya ku hawlgelinaya. Caqabad kasta oo aad magaranaysaa kaa hor timaadana kaasaad kaga baxaysaa, sababtoo ah hub fiican baad haysataa. Adigu waxaad tahay qof isu arka inuu bulshadiisii iyo dalkiisii iyo calankiisiiba wax u qaban karaa intuu doono ha gaadhsiiyey.
Aad iyo aad.
Haa.
Daawadeel, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Codka Haweenkood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Gaashaanla Dhexe Hibo Saalax Siciid oo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan taliska guud. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa muddadii ay shaqada ku jirtay Gaashaanla Dhexe Hibo Saalax Siciid, waayihii ay la soo kulantay intii ay shaqada ku jirtay, dhinaca caqabadda iyo dhinaca wadaniyadda oo ay u shaqaynaysay wadankeeda. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey, Cabdisafwaan iyo Jimcaale Cali Baadiye.
Sidoo kale isla farsamada barnaamijka editorka waxaa isaguna uu yahay uun isla Cabdisafwaan. Soo diyaarintii soo jeedintii anigu Amine Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ee Codka Haweenka aynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay adigaa mudan, walaal Muna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.